ጁንታ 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 ጁንታ። ምንጊዜም ሞራል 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 ሞራል። ምንጊዜም ትግሬ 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 ትግሬ። ወደፊት ትግሬ ወደፊት ትግሬ ትግሬ። ወደፊት ጁንታ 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 ጁንታ። ምንጊዜም ጁንታ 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 ጁንታ። ምንጊዜም ጁንታ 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 ጁንታ። አያኦ ዛሬ ነው ድሌ። አያኦ ዛሬ ነው ድሌ። አያኦ ማታ ነው ድሌ።
Kulan wacan oo wanaagsan, kheerta hawada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaaladii ka socday deegaanka Canfarta oo meel kharaar marahaya, iyadoo dagaaladii maalmihii ugu dambeysay ka socday deegaanka Canfarta ay si istabajooga u socdeen, islamarkaana ay ciidamada Tigreegu soo bandhigahayeen guulo waaweyn oo ay sheegeen inay ka gaadheen dagaaladaasi. Waxaana la sheegay in ciidamada Tigreegu ay hadda u ruuqaansadeen dhinaca caasimada deegaanka Canfarta. Hay-adda UN iyo la howlgalayaasha kale oo walaac ka muujiyey barakacayaasha ay saameeyeen dagaaladii ka socday deegaanka Canfarta, waxayna hay-addu sheegtay in ay adag tahay meelaha qaar ay dadku ku barakaceen in la gaadho, iyadoo dadkaasina ay u dhammaanahayaan baahi iyo hoy la-aanba. Madaxa Tigreega oo shuruudo adag kordhigay wadahadalada Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Haddaba shuruudaasi ay madaxda TPLF sheegtay maxaa ka mid ah? Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan. Waxaad sidoo kaleeto warkeena kaga bogan doontaan ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya oo soo bandhigay goobo muhiim ah oo ay gacanta ku dhigeen, waxayna ciidamadaasi xoreynta Oromiya maalmihii ugu dambeeyeyba ay wadeen oloolo ciidan iyo dardar aada u xoogan oo ay ku doonahayeen inay dhammaanba ku hantaan deegaanada Oromiya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Daawadayaal, waxaan si qadarniyo xushmad laydinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadho muuqaalka sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda deegaanka Canfarta iyo midka Axmaaradaba ayaa maalmihii ugu dambeysayba si isdabajooga u socday, iyadoo dagaaladuna ay u dhexeeyeen ciidamada Tigreega iyo maleeshiyaadka Canfarta iyo kuwa militariga oo isgarabsanahaya. Dagaalada ka socda deegaanadaasi ayaa si isdabajooga oo xoogan u socday maalmihii ugu dambeysay, iyadoo dagaalada ay soo bandhigayeen ciidamada Tigreegu inay ka gaadheen guulo waaweyn, islamarkaana ay sheegeen inay goobo aada muhiim u ah ay gacanta ku dhigeen. Waxayna sheegeen inay hadda u dhiman tahay keliya oo ay qabtaan deegaanada ama magaalada madaxda deegaanka Canfarta, iyagoo sheegay inay hadda ciidamadoodu usii jeedaan qabashada magaalada caasimada ee Sameera ee deegaanka Canfarta. Ciidamada Tigreega ayaa si xawli ah u socda, iyadoo meel celinaysaba aysan jirin, islamarkaana ciidamada ka hor imaanaya ay cagta marinahayaan. Waxaana maalmihii ugu dambeysayba ay kusoo daadgureynayeen ciidamo aada u fara badan oo ay soo tallaabsinayeen xadka ay la leeyihiin deegaanka Canfarta. Deegaanka Canfarta ayaa xadda la leh deegaanka Soomaalida, iyadoo xurgufna ay ka dhexayso deegaanka Soomaalida oo maalmihii oo sanadihii ugu dambeysayba laysku haystay degmooyin dowladii hore ee Cabdi Iley ay u gooyeen deegaanka Canfarta, ayna dagaalo waaweyn ka socdeen xadka deegaanka Soomaalida, islamarkaana hadda aan helin wax gurmad ah ayaa la liicaya ama maalmihii ugu dambeeyeyba la ildarnaa dagaaladii ciidamada TPLF ay ku hayeen. Waxayna dagaalo waaweyn ay ka socdeen dhammaanba deegaanka Canfarta, iyadoo shacab ka badan 1 milyanna ay ka barakaceen. Shacabka deegaanka ka barakacay ayaa la sheegay goobo ka mid a in ay hadda aan wax deeqa la gaadhsiin karin, ayna adag tahay gelitaanka deegaanadaas, iyadoo shacabkuna cabashooyin kala duwan ay soo dirahayaan, ayna sheegeen inay dhibaato aada u fara badan ay ku haysato halkaasi. Deegaanka Canfarta ayaa dagaaladu sii xoogeysanaya, waxaana aada iyo aada u sahlan inay gaadhaan caasimada deegaanka Canfarta, iyadoo faalayaasha siyaasadda arrimaha dalka Etoobiya ay sheegeen inay ciidamada Tigreegu u sahlan tahay inay gaadhaan caasimada deegaanka Canfarta, islamarkaana xawliga ay ku socdaan aan wax ciidana oo Canfareed oo celin karaa aysan jirin. Faalayaasha siyaasadeed ee dalka Etoobiya ayaa sheegeen in ay deegaanka Canfartu ay u baahan yihiin gurmad qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya uga yimaada. Waxaana la sheegay hadday intaa lasoo gaari waayo in asbuucyada soo socdo ay u fududahay ciidamada Tigreegu inay gaadhaan caasimada deegaanka Canfarta. Isku soo duuduuba, barakacayaasha ka barakacaya dhibaatada ku haysata dagaalada ka socda deegaanka Canfarta ayaa kala gaadhay deegaanka Soomaalida, deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Oromiya, iyadoo inta kalena ay u tallaabeen xadka deegaanka Somaliland iyo dalka Jabuuti.
Cabashada shacabka ayaa maalmihii ugu dambeysayba soo badanaysay, iyadoo shacabka diasporada ee kasoo jeeda deegaanka Canfarta ay caalamka ku mudaharaadayeen, ayna sheegeen in loo baahan yahay in la badbaadiyo. Hay-adda UN iyo hay-adaha kale ee bixiya kaalmada bini'aadanimo ee ka howlgala dalka Itoobiya ayaa sheegeen in ay adag tahay goobo kamida goobaha ay shacabku ku barakaceen, waa shacabka deegaanka Canfarta ka barakacay, inay adag tahay in la galo oo la gaadhsiiyo dadkaasi kaalmo bini'aadanimo, cabsi laga qabo dagaalada ka socda deegaankaasi. Waxayna sheegeen hay-aduhu inaan la isku haleyn karin, islamarkaana aan loo diri karin dadka kaalmada sidaa, ayna adag tahay gelitaanka deegaanadaasi. Shacabka deegaanada la sheegay ayaa la sheegay inay aada iyo aada u adag tahay in loo geeyo kaalmo bini'aadanimo, waxaana la xaqiijiyey inay shacabkaasi ay u ildaran yihiin hoyla-aan iyo cunto la cunaba. Hay-adda ayaa sheegtay in loo baahan yahay wadahadal deg deg ah oo lala furo kooxaha ku dagaalamaya halkaasi, islamarkaana dhinacyadu ay ogolaadaan in shacabka la gaarsiiyo kaalmo bini'aadanimo, ayna adag tahay in si kalsooni ah hadda loo qaado kaalmo bini'aadanimo. Hay-adda UN ayaa sheegtay in baaqyada ay u dirtay dhinacyada inay kasoo jawaabaan, islamarkaana labada dhinacba loo baahan yahay in kalsooni lagu qabo oo lagu badbaadiyo shacabka ka barakacay ee dhibaatada ku haysato halkaasi. Madaxda deegaanka Tigreega ayaa sheegeen in aysan wax wadahadala la gelaynin dee xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed haddii aysan oofinin shuruudaha ay doonahayaan. Madaxda ayaa maalmihii ugu dambeysayba qoraallo kala duwan soo dhigahayeen, iyadoo dhinaca dowladdana ay sheegtay in aan wadahadal lala geli doonin ururada argagixiso ay u aqoonsadeen baarlamaanka dalka Itoobiya. Waxayna dowladdu maalmihii ugu dambeysayba hadallo isdhaafa soo dhigaysay baraha bulshada, islamarkaana ay sheegeen in wadahadalada dadka ay la galahayaan aysan ka mid ahayn kooxda TPLF oo horaantii sanadkii lasoo dhaafay loo aqoonsaday inay ka mid yihiin kooxaha argagixisada. Dowladda ayaa dhinaceeda ku nunxusatay in wax wadahadal aysan la gelaynin dhammaanba ururada argagixisada, ayna ka mid tahay TPLF ururada argagixiso. Dhinaca kaleeto, madaxda TPLF ayaa sheegeen in shuruudaha aan doonayno haddaan la oofinin aanan wax wada hadala lala geli doonin, islamarkaana aysan wax gorgortana aysan ku jirin shuruudaha aan doonayno, haddii kalena dagaalku uu sii socon doono, ayna ku soo celin doono sumcadda Tigreega gacantaanada. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Madaxda ayaa shuruudaha ay sheegeenna waxaa ka mid a: kow, in ciidamada Tigreega hub ka dhigis lagu samaynin, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay in dhammaanba ururada mucaaradka ama ururada aan dowliga ahayn la doonahayo in hubka laga dhigo oo hubka dhigis lagu sameeyo, iyadoo horaantii bishan February ay sheegtay ayna ku baaqday in ururka Fano, waa jabhadda Fano ee ka dagaalanta deegaanka Axmaarada, la sheegay ama lagu amrayba inay hubka dhigto. Laba, dhulka lagu muransan yahay ee xuduudda Axmaarada iyo Canfarta u dhexeeya in lagu soo celiyo gacanta Tigreega, islamarkaana ay Tigreegu maamulaan. Waana deegaanka hadda deegaanada ay dagaaladu ka socdaan, islamarkaana ay lahaansho dhuleed ay kala sheeganayaan dhinacyada hadda ku dagaalamaya, waa dhinaca Canfarta iyo dhinaca Axmaarada iyo Tigreega oo dhinaceeh. Tigreega ayaa sheegeen dhulkan dhammaanba hadda dagaaladu ay ka socdaan ee ka kala tirsan labada deegaan, deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta, inay ayagu leeyihiin, islamarkaana ay doonahayaan in gacanta deegaanka Tigreega lagu soo celiyo. In magdhow la siiyo shacabkii ku geeriyooday ama la xasuuqay ee deegaanka Tigreega. Haddaba shacabkaasi maxay leeyihiin? Warar ka soo baxay deegaanka Tigreega ayaa lagu sheegay in ka badan 500 oo qof in lagu dilay dagaaladii intii ay socdeen, islamarkaana ay doonahayaan dadkaasi in magdhow la siiyo. Waxaa sidoo kaleeto madaxda TPLF ay sheegeen in dadka ka barakacay ama dhibaatadu kala kulmay dagaaladii ka socday dalkaasi ama guryahoodiiba lagu burburiyey in magdhow buuxda la siiyo, islamarkaana ay shacabku ku qanacsan yihiin. Waafajinta sharciga kuwii xasuuqa geystay shacabka Tigreega xasuuqay, iyadoo ay doonahayaan waxayna iyagoo ay doonayaan in madaxda ugu sareysa ee dalka Itoobiya ee uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in sharciga la hor keeno. Waxay sidoo kaleeta sheegeen taliyayaasha ciidamada ugu sarreeya, wasiiro dhowr ah oo ay magacaabeen ayaa waxay doonahayaan ama ay u gogol xaadhayaan dhinaca Tigreegu in ay sharciga la hortagaan, islamarkaana loo maxkamadeeyo.
In laga saaro dhammaanba ciidamada Eritrea ee ku sugan deegaanada Tigreega ama dalka ama deegaanka Tigreega, islamarkaana lagu celiyo dalkooda. Waxayna sheegeen in ciidamo badan oo ka tirsan dalka Eritrea in ay ku sugan yihiin deegaanka Tigreega, islamarkaana ay u gogol xaadhayaan ama ay doonayaanba in khadka laga saaro. Ugu dambeyntii, warka kasoo baxay deegaanka Tigreega ayaa lagu sheegay, ama madaxda Tigreega ayaa lagu sheegay in ay dhammaanba arrimahaasi ay hortaagan tahay in wadahadal la furo, ayna wax gorgortanana aysan la gelaynin dhinaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed haddii uu fulin waayo arrimahaasi ama uu ku dhawaaqi waayo uu hadda horey u qaadan waayo. Ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiyaha oo soo bandhigay goobo muhiima oo ay qabsadeen, waxayna sheegeen in magaalooyinka galbeedka Guji dhammaanba wadooyinka waaweyn ee soo galo ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada Xoreynta Oromiya ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxay wadeen ololo ciidan oo ay ku doonayaan inay ku hantaan dhammaanba deegaanka Oromiya. Ciidamadan Xoreynta Oromiya ayaa soo bandhigahayay ciidamo aada u fara badan oo ay tababar ugu soo xidheen deegaamada Oromiya. Ciidamada Xoreynta Oromiya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u fara badan ka wada deegaamada Oromiya, waxayna soo bandhigahayeen asbuucyadii ugu dambeysay degmooyin waaweyn oo ay gacanta ku dhigeen oo ay ka mid tahay Guji oo magaalo weyn oo istiraatiiji ah. Daawadayaal, war waxaan daliyo dibad baa idinka haynay waa naga intaa. Warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobanimo.